Codka marka ugu horeysa halkaas ka bilaabmaya.
Sax.
May fahantay? Because ma rabin manan dooneyn maanta in dadkaas iyaga ah aan waxba magaraysaa isku sii kaaya daba dheeraan. Fahmaysaa?
Sax.
Aan waxbana dhex ool, because waxaa jira dadka wax markay dhex yaalaan dee isku soo celceliyo, moogtahay, oo lakala dhammaan.
Sax.
Marka that's why baan go-aankan u qaatay in maadaama qofkaani tegayo aan waxba dee beri kamaan isku sokaayo celcelinaya aanay noo dhex ool.
Sax.
Taasna go-aankeeda waxaan ugu gaaray waxay tahay maanta nolol cusub, qofina adeerkay, qof jiirkaygii, qof hilibkaygii garanaysaa inaan magaranaysaa dee nolol cusub iyo aray iyo mustaqbal, ma fahantay?
Waan gartay inaad.
Taasaan ku go'aansaday.
Sax.
Ismana ogid aniguna la ajli adiga naf baan jaray.
Ima ogintaa inaad ilmaha iska soo xaaday, eeg.
Listen.
Sax, inaad kaan ku soco.
Maadan ogeyn.
Sax.
Aan ku leeyahay, anaa ku leh, laakiin sababteeda aa iska lahaa.
Anigu kaysa.
Waxaad u lahayd adiga kiisaa. Waxaad u lahayd wax kale maysan ahayne.
Sax.
Din ragaa tahay. Qof dumarna dee damaca baad ku beeri kartaa iyo hami iyo waad heli kicin kartaa, waadna hami kicin kartaa, mogta?
Sax.
Dumarka waa ogtaa iska daciif.
Waan garta.
Weliba waa lasii kala jiraa maanta markii dee gabadhna adeer tahay aad tahay oo kalsooni 100% aad geliso oo qalbigeeda iyo hamigeeda wax kasta ay ku siiso oo dhaaya kaa dhigato.
Waan garta.
Fahmaysaa?
Sax.
Waana dareemi kartaa dee wixii markay hagaagi waayaanoo ay kala daataanoo aan waxyaalo badan kaa dareemo inaad dee gabadhaada joogta lasxaradii wax qarinaysid, kalsoonidayda si yar dhaawacmato, inaan anigu dib isugu noqdo idhaahdo dee waxa samaynayso dhawaad qofkan la ajli samaynayso malaa khalad bay ahaayeen.
Sax.
Magaranaysaa? Aan kuusii dhuur galay oo aan ku yar baaray oo aan arkay deed inuu wicitaankaaga yaraaday, in magaranaysaa aadan isoo wacayn, in haddaan kuu aadan iga qabanayn, magaranaysaa?
Waan garta.
Marka dee waxyaalo badan waan iska gaabsaday.
Ku soco, ma dhamaysa.
Taasay ahayd sababtu dee inaan magaranaysaa aan aamuska ugu dadaalo. Wallaahi inaana been kuu sheegeen, qada iyo quraac iyo casho intaba ka go'ay, sariirtan ku ururay. Heer waxaan gaaray anugu Axmed la sheekaysto, iraahdo Axmed saas iyo saas iyo saas iyo saasa jirta, oo bilow ilaa dhammaan aan taariikhda uga dhaco, uu Axmed iyo madaxa inta qursaday uu yidhaahdo, walaal, wixii nuba dee hadeer ahayde goormaadi sidaa u waalataa, magaranaysaa?
Sax.
Waayo qof walbo dee maanta loo sheego la yiraahdo qoftaas dee intaasay kalsoonida intaa le qofkaas, magaranaysaa, uu ku beeray, lama qaadan karo, laakiin anu anaa is ogaa, mafahmaysaa?
Waan garta.
Taana dee waxaan is oran karaa waxaad igu kaadiwaantaa ilma adeertinimada iyo beerlaxawsigaagaas, mafahantid?
Haydi shoof Yaasmiin.
Laakiin haddaan wallahi maanta haddaad ahaan lahayd qof shisheeye ah oo dee sida Somaliland Axmed ah kaleeto, ilaa intaas waqtiga leeg oo aadka u yar mana siiyan qalbigayga, mana magarasa hawsha intaa leegna umaba galeen, nafteedana uma dhaawaceeno, 7 days ma dhiig baxeen, fahmaysaa?
Waan ka xumay wallaahi ilmaha soo xadhay.
Kalsoonida intaa leeg, kalsoonida intaa leegadaa geliyey.
Yaa aniga imaada, eeg eeg eeg, aniga kiisa intaay soo wacday Yasmin imaada odhan.
Kuma oran aniga nafsadayda dembiga intaa leeg baan ka geliyaa, kuma oran.
Anaga kaa
Kumana oran karo, because damaca ani adiga ina dhex yaallay baa wuxuu ahaa dad aaya iyo mustaqbalka fekeraya iyo qofkaas inaan banaanka ka maro. Banaan waa ka maray qofkii, laakiin waxaan ku fekeray maxaa kugu daba dheeraan karaa.
Ee xaggaad ninkii banaanka uga martiso kugu joogay?
Haddii ii joogo ma soo celin karin, walaal.
Xageed ka soo celin karnaa? Adigu eeg, one day baan isku dhacnay, one daydka labada soo celisay.
May, may, wallaahi waqtiga u dhexeeya waqti dheer buu ahaa, 11 cashaa u dhexaysay.
Ku soco.
11 cashaa ku dhexaysay.
Sax.
Anigu in lagu soo warramo, lagu soo wacayo qoftan ayada ay hadba kusoo wacayso, kusoo warramayso, nagu dhex jirtayo, aanu garamayo waxyaalaha ay ka faa'iidaysay. Waan dareemay, dib baana ka ogaaday.
Wallahi iga tahay wallahi.
Wallaahi dib baan ka ogaaday, iska daaniyo.
Wallahi horta hadalkayga sug. Hodonish, one day xumaantaada iga mee sheegin, wanaagaaga unbay wallahi iga sheekaysa.
Kuma oran anigu xumaanba iiga kaa sheegays, kuma oran.
Xaaladaadana weligaa igama sheekan.
War waxa ay soo gaartay aniga xataa intaan Baariis daraaddeed u imid oo prank aan sameynaynay la ajli aniga aan Baariis ugu imid oon habeenkii wada joognay, inay iga dhacayso marba taleefon banaanka oola baxaysay oo marba wax samaynaysay oo marba life yaray soo qabsanaysay, banaanka iga baxaysay. Subaxii dambeeta markaan safray oon gurigeygii ku noqdayna, ay intii adiga kusoo qaraacday kugu tiri, "Niyow, maxaa la jiri, Yasmiin qofkeeda bay xalay la joogtay, maantana warqad miyaa la waayay?" Wax saas oo kaleeta baa sheekadu iigu soo gaartay oo warqadii bay dib ugu noqotay oo maaqan ma cabdiga warqada ka maqnaayeen, ma anay sheegaysay, ma garanaya whatever se sheekadu ahayd ay igu soo gaartay. Anyway, ma fahantay? Waxaasoo dhan anu waa la socdaa haddana wallahi ilkaha horeba dadka cadaankan muujinaya oo qoslaya.
Wallay iga tahay waxaasi. Wallay waxba kama jiraan. Wallay ka tahay, i aamin Yasmin, wallahi.
Wixii igu dhacay aniga way igu dhaceenay.
Wallahi Yasmin Aamin, wallahi inaan been kuu sheegin, waxaa waxba kama jiraan inaysan gabadhaas hal kelmada igu odhan oo xumaan oo adiga ama ay ninkeedii baa la jooga. Weli iyo bili iga tahay wanaagaagan gabadha maxaa isku qabata? Walla iga tahay baan kuri, waxaan isku qabanay ma jirto. Intaa bes, waxba isumaan dhaafin gabadhaasaas. Hadallada bay midhaa kuusoo qoriyay ka xanaaqday, laakiin wax intaa dhaafsiisanay gabadha Hodan igu tiri oo Ilaahay wato iimaanka sareecana iga qaadaa, ma garat?
Banaanka iga baxaysay. Subaxii dambeeta markaan safray oon guriga ilkaha horeba dadka
Walla iga tahay wax ma ay ninkeedii baa la jooga. Weli iyo bili iga tahay wanaagaagan gabadha maxaa isku qabata? Walla iga tahay baan kuri, waxaan isku qabanay ma jirto. Intaa bes, waxba isumaan dhaafin gabadhaasaas. Hadallada bay midhaa kuusoo qoriyay ka xanaaqday, laakiin wax intaa dhaafsiisanay gabadha Hodan igu tiri oo Ilaahay wato iimaanka sareecana iga qaadaa, ma garat?
Waan gartaa.
Gabadhaasuna wanaag maahaan, weligaa xumaan aad leedahay ima sheegin, laakiin wanaagaaga habeen iyo maalin bota gabadh wanaagsan, waa gabadh qalbi fiican, waa gabadh tol jecel, gabadh degdegaysa maaha. Waxa xumaantaada way leexisaa, wanaagaagay taageertaa. Wallahi anaa hadda ku leh laba gabdhoodoo wejigaagan ku bartay gabadha adaa iskaaya baray, uqsum bilah iyo may gabadhii ado kasta oo Jarmalka joogtaa iskaaya bartay, adigaan isku sii dhex gallay. Markaad si fiican aad isku hays, adaa si fiican isku haysid iskaaya baray. Wax xumaana weligaaga markaa sheegin, weligiina kama dhegeysteen hadday xumaan kaa sheegaysa, weligiina igama kaa sheeginba. Wanaagaaga unbay sheegtaa iyo sharaftaada iyo cisigaaga iyo wanaagaaga. Laakiin gabadhaa qofka ku yiri kaysa wax u sheegtaa waa been. Haddii lagu yiri kaysa xeer ka dhexeeyana, weli iyo bili iyo tollayga tahay. Ilaahay watuu carabkaas uu qalajiyaa oo madaxigiisii daaya xoog iyo xiniyahaba. Ana gabadha xidhiir naga dhaxayn, xidhiir walaaltinimo, sidaan walaaltinimada isu sharfi jirnay markaan inaga xidhiir naga dhexayn, ayadana isu sharafnaa karto. Laakiin adiga mid baan ku leeyahay, aniga adiga imaa sheegin arrinkan ilmaha xaadhisay.
Jaaniska intaa leeg horta maada siisay aan adiga ku weydiiye.
Eeg horta, Dhegeyso, eeg, aniga iyo adigana waxaan isku ogeyn qofkaas banaanka iska soo dhig. Wixii raganimo aniga banaankaa kusoo dhiganaya maalinkaa banaankaa soo dhigtay.
Intaan qoraal kuugu soo qoray ilaa hadda ku jira WhatsAppkayga.
Hortiisa.
Taasi way dhammaatay in adeer baan kuu soo qoray. Maxaa ku bedelay dabadeed?
Aniga may waxba ii bedelin, laakiin inaad wada joogtaan baa la ogaa aysan dhammaan baan
Dee walaaleeg, waa waxa laguu soo sheegayaad aaminaysa taas.
Wallay iga tahay inaanan waxba laysoo sheegin, walle anigaa kuu dhaartay. Wallihii maaha, wallahi waa anigaa kuu dhaartay inaan waxba laysoo sheegin, magaca Ilaahay.
Intaad aniga isoo wacday miyaad ugu tiri Yasmiin meel ugula joogaa? Saasaa jirta ina wax isweydiin baa wanaagsan walaal. Qofka ku soo qaraacay ee taleefankaaga soo qaraacay eed ku dhegeysanaysa anigu ahaa Kayso. Jooji qaras ku qaadka.
Anigu haddeerta mo inaan xumaan kaa galay baad haysataa?
Ma adigu?
Haa.
Maxay kula tahay adiga?
May inuu hada hadalkaba halkaa ku jira iskegil wixii dhacayba. No, soo hadda yibis hadda, soo hadda mid maaha, soo aabantay hadda mid maaha. Yaa netka ka hadal, aan netka ka wada hadal.
Qof ilma adeeranu nahay, gabadhina adeertayaa tahay, xumaantaada weligii ma diyaar garoobin, kuma xumayn, khalad baad aamintaana hadda kule. Maxaa apologies aan ku siiyaa?